Walaal, sidaad maqasheen, degmada Adhcadeeye waxaa ka dhacday masiibo aada u weyn ayaa shalayta ka dhacday. Guud ahaanna dadka dhimashadu waa dad dhowr iyo 20 qofa oo haweene ku jiraan, dad waayeel iyo odayaalna ay ku jiraan.
Waayahay, tiradooda ilaa intee weeye?
Sida hadda anigu warka aan ku hayo, 24 qof oo mid haween tahay waa hal dhinac oo beesha aan anigu suldaanka u ahay ah. Dhinaca kalena waxaa la ii sheegay saddex qof oo mid haween tahay.
Waa tahay, suldaan, markaa bal waxaad nooga warantaa sida ay wax u dhaceen.
Walaalow, arrimo yar oo waxaa jiray ka horreysay oo dhowr wiil ka hor dhacay oo saddex nin oo dhintay. Arrintaas waa laga fadhiistay, waana laga wada hadlay, heshiis bayna ku dhoweyd in la wada saxeexo oo waa laysku afgartay. Kabacdi shalay subax ayaa beesha degan degmada Adhcadeeye rag ka mida oo dhalinyaro ah oo wax magarata ah ay dil nin u geysteen ka mida beesha Jaamac Siyaad. Dilkaas ayaa wuxuu keenay marka in magaalada lasoo weeraro, dadkii shacabka ahaana lagu xasuuqo halkaas.
Wax waanwaana oo markaa aad ka gasheen inta aanay hawshani dhicin ama hawsha kadib ma jirtaa?
Hawshan tii hore de waanwaanteeda waa lagu jiray oo labada beelood si fiican bay uga wada hadleen. Tan shalay dhacday dee wax argagaxa bay ahayd, wax waanwaan oo hadda laga geli karayna ma jirin. Isimada iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobolku waa isku dayeen inay weliba ka hortagaan inaysan saa arrinta u dhicinin, laakiin waa laga xoog batay, waana laga awood batay. Dhinaca maamulku iyagu waxba gacan uma qaadin ilaa intay hawshaasi oo dhan intaasoo qof dhimanaysay, wax tallaabana maysan qaadinin. Laakiin qolada qolyaha dhaqanka iyo culimmada iyo waa isku dayeen inay wax xakameeyaan, wayna xakameyn kari waayeen. Marka kabacdina dee dhimashada badatay, waan waan ilaa haddeer la galayna ma jirto, un meydka unbaa maanta la aasay.
Hadda marka xaaladdu waa sidee Adhi Caddeeye iyo deegaanadii ay wax ka dhaceen?
Hadda intaan ka warqabo waa degan tahay, laakiin dee waa meel un colaadi ka dhacday, xilli kastana ay wax ka dhacayso. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu khasaaro intaan ku ekaado.
Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo isagoo ka mid ah salaadiinta mid ka mid ah beelaha deegaanka Adhi Caddeeye ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kalena haddaba dhegaystayaal, waxaa khadka teleefonka aan goor dhoweyd kula xidhiidhay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo isagoo ka mid ah duubabka dhaqanka ee Waqooyi Bari, waxaana aan weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen iyo haddii ay jirto wax waanwaan ah oo lagu daminayo colaadda halkaasi ka taagan.
Runtii dee meesha Adhi Caddeeye mucjisa ka dhacday, maqaadiir weyn baa ka dhacday, masiiba ka dhacday oo runtii ilaa shalay aanu argagax ku maqnayn, waxaan la filaynin oo weliba raggayga iyo odayaashayda hawsha ku jiray dhacdadii hore dhex galay. Waxay nagu ahayd arrin argagax runtii ah, waayo maanta oo Salaaso ah ayaanu u balansanayn oo loo balansanaa in la qabto xafladdii lagu soo xidhi lahaa laguna soo gebagabayn lahaa xidhitaankii nabadii hore, oo aan runtii uga mahadinayno labada beelood, siiba beesha Fuqishini, sida wacan ee wanaagsan ee tanaasulka leh ay hawsha usoo dhoweeyeen. Labada beelood baana isla soo qaatay nabadaas, soona gunaanaday, wax kastana kusoo heshiiyey. Xafladuna waxay ahayd maanta oo Salaasa inaan u qabanno. Kadibna dee dhacdadii shalay baa dhacday oo runtii argagax taasaa lagu keentay, oo ahayd wixii aan ugu diyaar garoobeynay oo la filayay inay dhacdo iyo wixii shalay meesha ka dhacay baa waxay nagu kala noqdeen kaafiya kala dheeri. Runtii aad baan uga xunnahay, weli argagaxsanahay dadka intaa leeg ee maanta ku geeriyooday lagu aasay Adhi Caddeeye, tiradaas 28-ka ah marka wadarta isku wada daro in naga bixi kartay may ahayn, laakiinse dee Ilaahay baa oofsaday, qadartoodana meesha waa ku qornay. Laakiinse tiiraayo iyo argagax iyo urxumaba runtii waa nagu reebaysaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu masiibooyinkaas halkaa nagaga ekeysiiyo.
Waa tahay marka.
Wax kalena aysan Ilaahay ka daba keenin.
Garaad Mukhtaar, marka ma aha dabcan markii ugu horreysay ee ay dad dhimanayaan, maxay salka ku haysaa colaadda halkaa ka taagan?
Runtii colaaddu inta badan waxay dhulku sal ku haysay degaan iyo dhul la kala degdegayo. Haddana taasunbay dabada ku haysaa. Muddona runtii hawsheeda ay taagnayd oo qolada maamulku xaajada ay ku dhex jirtay, iyagana laga doonaya xal inay kasoo saaraan degaanka iyo meelaha la kala degdegi karayo. Taasunbaa markaa shaydaanku kasii sababay in khilaafku uu kasii siyaado. Kadibna geeridii hore dhacday ee saddexdii marxuum ee hore ay ku dhinteen. Dee tiina waa laga soo heshiiyey. Xafladdana sidaan kuu sheegay maanta ayaa ahayd inay soo gebagabowdo oo xafladdaas loo sameeyo lagu soo xidho, laakiinse dee intaa kale Ilaahay ka qadarnayd runtii tiiraayada leh oon ka tacsidanayno intii dhimatay inuu Ilaahay unaxariisto, Inta dhaawacna inuu Ilaahay u boogadhayo.
Hagaag.
Intay ka tegeen Ilaahay samri iimaan ka siiyo.
Marka haddii aad tihiin odayaashii dhaqanka ee deegaanka, wax waanwaana oo ilaa hadda aad ka gasheen xaaladani markii ay dhacday kadib ama aad dhinacyada kale aad ka wada hadasheen ma jirtaa?
Hadda waa odayaashu waa ku dhex jiraan. De runtii odayaashu meesha dowlad bay leedahay, dowladduna waxay ahayd inay tallaabadeeda qaado, laakiinse nasiib daro runtii meesheedii may buuxin oo xaggaas dhaliishaas way jirtaa. Laakiinse odayaashu intii karaankooda iyo culimmadu runtii waa dadaalayeen. Shalayna xabadoo dhex socotay bay ku dhex dhacaysay, xabadda iyaga laftigooda ku dhex dhacaysay oo lagu soo tuurayey. Oo waxaa dee meesha dagaalamaya dad caadiya maaha, waa dad sakaamaysan, iska muqaadaraad ku jira, xanaaqsan, dee cid qaban kartaaba aysan jirin. Laakiin haddana sidaasay tahay, haddana waa lagu dadaalayay. Alxamdulillah, markii dambena waa ku guulaysteen inay xeryahoodii iyo meelahay kasoo kaceen ay ku kala celiyaan, kadibna wixii dhaawacyadii iyo dhimashana ay soo ururiyaan oo ay ka shaqeeyaan.
Ugu dambayn, markaasi aanay xaaladan oo kale usoo noqonin, wax idinka qorshaysan haddii duubabkii dhaqanka aad tihiin ma jiraan?
Kolley horta arrinta tani waa mucjisadii nagu horreysay ee intii halgankaygu uu ka yimi aan ka nimid nagu soo beeganto oo dhacda. Runtii casharo badanna wayna siinaysaa, oo dee arrinta maanta dhacday berritana way dhici kartaa, saa dambana way dhici kartaa haddii aanaan lala imaan qorshe laga hortegayo. Tiina maanta waxay noo furaysaa eel, waayo dee xabaalawadareed waa soo aragnay, laakiinse xabaalawadareed dee halgan waa aqbali karnaa, laakiinse xabaalawadareed maanta in sokeeye la isku aaso arrin la qaadan karaya maaha, meelna noogama banaana. Marka runtii arrintan wake up call bay noo tahay haddaan odayaasha iyo dadka waxgaradka baan nahay, in si deg dega hawshan wixii laga qaban lahaa laguna soo afjari lahaa, inaysan arrintani dib usoo dhicin laga shaqeeyo.
Waa hagaagkaasina waxau ahaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee maamul goboleedka Waqooyi Bari oo khadka taleefonka iigu waramayey. Qaar ka mid a haddaba dhegeystayaasha dhinaca Facebooka nagala socda haddii aynu eegnana, ninkan oo la yidhaahdo Ismaaciil Macalin Yuusuf waxa uu leeyahay dadka ku dhimanaya Adhi Caddeeye iyo dagaalka ka socda gobolkaasi Sool waa wax aada looga xumaado, arrintaasina waa in wax laga qabto baa uu yidhi, inta aanay faraha ka bixin xaaladaasi. Waa mahadsan yahay Ismaaciil Macalin Yuusuf oo jooga magaalada Kismaayo.